Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa maanta xariga ka jaray taalooyinka qaranka oo dib u dayactir lagu sameeyey muddadii burburka kadib. Taalooyinka uu madaxweyne Farmaajo xariga ka jaray maanta waxay kala yihiin taalada SYL, Dhagaxtuur, Xaawataako, taalada Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Axmed Guray oo dhammaantood halgankii xornimo doonka iyo gumaysidiidkii shacabka Soomaaliyeed astaan u ah. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo warbaahinta la hadlaya xariga jarista kadib ayaa waxa uu sheegay inay wadaan taalooyin cusub oo lagu xusi doono halgamayaashii dalka soo maray.
Ilaahay baa mahad leh oo runtii maanta noo suurtageliyey maanta halkan inaan kulligeen nasiib u yeelanno fursaddan aan dib u fureenno muddo dheer kadib taalooyinkii qaranka oo ahaa astaan iyo taariikhda dalkan uu lahaa. Waxaan furnay, suu sheegay guddoomiyaha, Xaawataako, Sayidka ee Maxamed Soomaali, ama waxaa loo yidhaha, waxaa Soomaalida inta badan u taqaano Dhagaxtuur, iyo maxaa lu yidhahdaa Axmed Gurey, iyo kuwo kale oo aan furi doono insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxayna qayb ka ahaayeen oo annaga haddaan maanta aan joogno ay ku soo urureen wax walba iyo halgankii ay ku jireen SYL oo runtii dhammaystirtay xorriyaddii dalka inay dib 1960kii ay isugu keento, ayna u midayso ee waqooyi iyo koonfur, labadii qaybood, qaybna Ingiriisku gumaysanayey, qaybna Talyaanigu gumaysanayey. Dowladdan waxay u socotaa intaasay u socotaa. Waxay ka hadlaysa waxaa weeye in qarannimadii la xoojiyo, in lagu dhiso qarannimada waddaniyad lagu dhiso, midnimadii la soo celiyo. Dhallinyarada marka waxa weeye dhallinyaradii hore idinkama fiicnayn, laakiin waa idinka wadanaysanaayeen aan odhan karaa, ama maybe waa idinka dhiiranaayeen, laakiin idinkama aqoon badnayn. Waxay fahamsanaayeen sida keliya oo gumaysiga looga adkaan karo inay ahayd formulahaas aan sheegay. Maantana annagu haddaan nahay dowladdii waa ku dhiirigelinaynaa dhallinyarada.
Taalooyinkan dib u dayactirku ay ku samaysay dowladda Soomaaliya ayaa waxay ku burbureen dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay.
Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa Addis Ababa kulan waxa uu kula qaatay ismaamulada Canfarta iyo Soomaalida oo uu dagaal u dhexeeyo. Wariyaha KNN Cabdulaahi Gamaadiid oo Jigjiga jooga ayaan ka horeysanay.
Maxamed Cali, aad iyo aad u mahadsan tahay. Kulanka maanta dhex maray labada deegaan ee Soomaalida iyo Canfarta iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale xubno ka tirsan sirdoonka waddanka Etoobiya iyo amniyaadka labada dowlad deegaan, runtii wuxuu ahaa kadib markii ay soo noqotay colaadda labada deegaan oo xal waaro laga gaari waayey, ayaa 3 maalmood ugu dambeysay waxaa dowlad deegaanka Canfarta ay runtii aada u isticmaalayeen miidiyaha Etoobiya, ayagoo miidiyaha Etoobiya runtii aada u isticmaalayeen ereyo lid ku ah dadka Soomaalida ah, gaar ahaan ayagoo sidoo kale sheegaya in Somaliland iyo Jabuuti iyo qeybo kamid ah Soomaaliya dad ka soo galay ay dowladda Canfarta dad ka mid ah shacabkooda ay laayeen. Wararkaas runtii aada la isula dhex marayay oo saxaafadda Etoobiya aada u buunbuuniyeen ayaa markii dambe waxaa dhacday in dowlad deegaanka Soomaalida ay ka falceliyaan oo sidoo kale ay halkaasi soo baxo khilaaf weyn. Intaas kadibna dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay go'aamiyeen in lasoo bandhigo aragtida saxda ee dadweynaha. Waxaana maanta magaalada Jigjiga iyo guud ahaan dowlad deegaanka Soomaalida ka dhacay banaanbax si weyn looga soo horjeeday falalka ka dhacay dowlad deegaanka Canfarta dhul ay maamusho oo ay leeyihiin dad Soomaaliyeed. Intaas kadibna waxaa cirka isku sii shareeray colaadda iyo xamaasada arrintan ay yeelatay.
Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa maanta Dhuusamareeb waxa uu tagay xalinta tabashada Ahlu Sunno ee ku aadan guddiga farsamada Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan Dhuusamareeb inooga soo diray.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Wafuudda ka socota dowladda federaalka Soomaaliya ee maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb waxay Ahlu Sunna la meela dhigi doonaan xaluraadinta khilaafka ka taagan ee ka dhashay Ahlu Sunna oo diiday guddiga dhismaha Galmudug oo ay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya magacowday. Muddooyinka ugu dambeeyey ayaa waxaa wadahadallo hoose ayaa u socdeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo hoggaanka Ahlu Sunna oo diidanaa guddigii farsamada dhismaha maamulka Galmudug oo wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ay magacowday. Lama oga waxyaabaha ayaa ku heshiin doonaan wafuudda ka socota dowladda federaalka Soomaaliya ee maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale hoggaanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Wafdiga wasiir Sabriye ayaa waxaa la filayaa in caawa kulamo gooni gooniya ayaa la qaataan hoggaanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligan ku mashquulsan xal u helidda tabashooyinka ayaa ka qabaan hoggaanka Ahlu Sunna si loo dhiso Galmuduga loo dhan yahay, islamarkaana maamulka Galmuduga loo doorto madaxweyne cusub. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa Mareykanka waxa uu kaga qayb galay shir looga hadlayay dhaqaalaha Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Axmed Maxamed Ibraahim.
Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa magaalada Washington DC ee dalka Maraykanka uga qayb galay shirka miiska wareegsan ee Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa khudbadda uu shirkaasi ka jeediyey wuxuu uga hadlay guulaha laga gaaray qorshaha deyn cafinta dalka iyo sida dowladda Soomaaliya ay uga go'an tahay buuxinta shuruudaha ku xiran in dalka deynta laga dhaafo. Deeqbixiyaasha caalamka ee ka qayb galay shirkan waxa ay sheegeen inay sii wadayaan taageeradooda iyo garab istaagooda ku aadan dowladda Soomaaliya, sida uu sheegay safiirka Soomaaliya ee dalka Maraykanka, Cali Shariif Axmed, oo la hadlay warbaahinta.
Waxa ugu weyn oo shirka uu yacni Soomaaliya ay ku leedahay oo ugu muhiimsan oo ra-iisul wasaaraha u yimidna waxa weeyaan in uu muxuu ahaa ka qanciyo adduunka deyn cafinta Soomaaliya, muxuu ahaay deymaha lagu leeyahay oo caalamka uu ku leeyahay, kaas oo runtii meel aad u fiican maraya.
Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu wadaa inuu kulan la qaato wasiirada maaliyadda ee wadamada la yidhaahdo G7-ka, kuwa uu kala hadlaya inay si lixaad leh ay u taageeraan dowladda Soomaaliya iyo inay xoojiyaan sida Soomaaliya looga dhaafo deymaha lagu leeyahay.
Shirar dheer oo maalintii oo dhan ilaa iyo subaxii ilaa iyo habeenkii soconayo ayaa ra-iisul wasaaraha iyo wufuuddiisu ay yeelan doonaan, ayaga oo la kulmayo wasiirada maaliyadda ee wadamada muxuu ahaa ee G7-ka la yidhaahda ama toddobada muxuu ahaa adduunyada ugu dhaqaalo badan, ee muxuu ahaay isaga oo ra-iisul wasaaraha la shiri doono iyo muxuu ahaay hay-adda maaliyadda ee dowladda Maraykanka.
Bisha Febraayo sanadka 2020 ayaa lagu wadaa in Washington DC uu ka qabsoomo shir lagu go'aamin doono goorta Soomaaliya laga cafinayo deymaha lagu leeyahay. Ka hor shirkaasi ayaa waxaa la sameynayaa guddi khubaro ah oo arrintaasi sii gogol xaarta.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in 2 milyan oo Soomaali ah ay gaajo ku haysato gudaha dalka. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan dhamaystiraya.
Wasiirka wasaaradda beeraha ee xukuumadda Soomaaliya, Siciid Xuseen Ciid, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in tirkoob la sameeyey uu sheegayo in Soomaaliya gudaheeda ay ku gaajeysan yihiin in ka badan 2 milyan oo ruux, kuwaas oo uu ku sheegay inay saameysay abaarta iyo colaadaha ka dhaca dalka. Dadkaas ayuu tilmaamay wasiirka in ay u baahan yihiin kaalmo bini-aadanimo oo deg deg ah, islamarkaana laga caawiyo in dib ay uga laabteen hoygooda oo uu sheegay in ay kaga maqan yihiin si barakac ah. Waxa uuna hadalkiisa ku daray in haddii aan si dhaqsaha loogu gurmin dadkaasi ay dhici karto inay u dhintaan gaajada haysa.
Gaajadana waxaa lagu qiyaasayaa dad 2 milyan gaaraya inay Soomaaliya ku gaajaysan yihiin. Tirakoobyada ay soo saaraan hay-adaha adduunka iyo wasaaradda beeruhu, waxaa jira warbixin la yihahdo FSU oo food security and nutrition, heerka aan ka joogno cuntada iyo nafaqada Soomaaliya ka marayso oo bilo ah soo saaro. Dad fara badan baa ka shaqeeya Soomaali ah, waa wax ilaa iyo levelka ugu hooseeya familka laga soo tirakoobo. Marka waa waddankeena xaalad wuxuu ku jiraa gargaar oo dad 2 milyan ka badan baa ku gaajaysan. Dadkaasi waa dadka ku jira meelaha remote-ka, meelaha fogfog oo baadiyaha, waa dadka ku jira barakacyaasha ah. Marka waa arrintaas way jirtaa. Annagu waxaan siyaasadda dowladda waxaa weeye horta inaan la daaweyn waxyaabaha muuqaalada ah ee la daaweeyo cudurka meesha ka yimid in lala tacaalo cudurka dadka. Waxaa weeye waa in loo meeshii lagu quudin lahaa iyagoo kaam ku jira, waxaa sida saxda waa in beerahooda lagu celiyo, loo maalgeliyo, qofka noloshiisa isagoo la soo baxo intii uu ku tiirsanaan lahaa in afka cunno loogu shubo ama xero qaxooti ku jiro gudaha dalka ah, in beerahooda loo maalgeliyo, beerahooda lagu celiyo, halka ay ka howlgalaan weeye sida saxda ah.
Shacabka Soomaaliyeed ayaa waxaa saameyn xun ku reebay abaarta dabada dheeraatay ee ka jirta dalka, waxaana intaas usii dheer colaadda 30 jirsatay ee ka jirta dalka.
Halka warkaasi aad kala socotaan, dhegeystayaal, waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Dibadbaxayaasha dalka Lubnaan ayaa maanta xanibay wadooyinka iyaga oo gubaya taayaro xilli ay maalintii labaad wadaan dibadbaxyo ka dhan ah dowladda sababo la xiriira xasraad dhaqaale. Dibadbaxyada oo ah kuwii ugu xooganaa dalka Lubnaan ee muddo sanado ah ayaa kumanaan qof waxay isugu soo urureen dibadda xarunta dowladda hoose. Waxa ay ku guuleysteen in ay golaha wasiirada ku qasbaan in dib ay uga laabtaan qorshe ay canshuur uga soo rogi lahaayeen wicitaanka lagu sameeyo WhatsApp-ka.
Gaaska dadka ka ilmeysiiya ayaa sidoo kale la furay markii ay isku dhaceen dibadbaxyaasha iyo booliiska. Qaar ka mid ah dibadbaxyaasha yimi xarunta dowladda hoose ayaa ku hadaaqayay erey ay ka mid ahaayeen "Shacabku waxay doonayaan in talisku dhaco." Wargeyska Al Nahaar ee Lubnaan ayaa dibadbaxyadu ugu yeeray kacdoonkii canshuurta, halka wargeyska Al Akhbar uu ugu yeeray kacdoonkii WhatsApp-ka. Si uu sare ugu qaado dakhliga ayaa wasiirka isgaarsiinta waxa uu Khamiistii ku dhawaaqay qorshe ugu yaraan 20 senti uu uga qaadayo wicitaanada taleefan ee lagu sameeyo internetka sida Facebook iyo WhatsApp-ka. Ha yeeshee, markii dibadbaxyaashu ay fideen ayaa waxa uu isla Khamiistii wacay warbaahinta uuna sheegay in qorshahaas laga laabtay. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, ugu yaraan 62 ruux ayaa dhintay halka tobanaan kalena ay dhaawacmeen kadib qarax xoogan oo ka dhacay masjid ku yaala gudaha dalka Afghanistan. Qaraxa oo ka dhacay bariga gobolka Nangarhaar ayaa sidoo kale burbur u geystay dhismooyin halkaasi ka agdhowaa, sida uu ku waramay ruux goobjooga ahaa. Ma jirto ilaa iyo haatan cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkan. Qaraxa ayaa yimi maalin kadib markii Qaramada Midoobay ay sheegtay in dadka shacabka ah ee ku.